Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo goobjoog hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga iyo idaacaddaba. Barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof maanta waxaa marti noogu ah labada tartame, Yuusuf Cabdilaahi Xasan iyo Daahir Ibraahim Cali Isaxaaq. Awey, soo dhawow, waxaad nala wadaagtaa xogta labada daawade ee maanta ku tartamaya tartan aqooneedka.
Tartanka waxaa maanta wada tartamaya Yuusuf Cabdulaahi Xasan Geedi oo wareeggii hore soo gudbay. Waxa uu ku dhashay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir sanadku markii uu ahaa 2003-dii. Isla degmada Dharkeenley ayuu degan yahay. Wuxuu dhigtaa iskuulka la yidhaahdo Somali Ben. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Mulki Yuusuf Xaaji. Tartamaha labaad ee la tartamaya waxaa la yidhaahdaa Daahir Ibraahim Cali Isxaaq oo wareeggii hore isna soo gudbay oo wareeggii labaad maanta u tartamaya. Waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay sanadku markii uu ahaa 1998-dii. Hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Xidigo Ibraahim Isxaaq. Waxa uu hadda degan yahay degmada Howlwadaag. Waxa uu dhigtaa Alnahda Primary and Secondary School oo Daynila ku yaala. Labada tartame ayaa midka soo gudbaa waxa uu u gudbi doonaa wareegga saddexaad ee tartanka oo sideed qof ay isugu soo hari doonaan. Hadda waxa ay ka mid yihiin 16 qof oo wareeggii hore kasoo gudubtay oo wareegan tartamaysa. Waxaan leenahay labadoodaba nasiib wacan. Waxaad nasiib u yeelateen inaad wareegan usoo gudubtaan oo aad tartantaan oo aad mar kale wax faa'iidaan. Midkiin haddii uu soo gudbana waa hambalyo kale isna. Naciim.
Awisow, aad baa umahadsan tahay. Hambalyo ayaan leenahay. Intaynaan gudagelin barnaamijkeena tartan aqooneedka Qofka Qof, marka hore bal waxaynu sameyneynaa qoratuurka ayaan labada tartamo u sameyneynaa. Kii markaasi xarafka ee qaataha ayaynu su-aalaha ku bilaabi doonaa. Yuusuf.
Kee lagu qabtaa?
Awisow, xarafka E waxaa qaatay Yuusuf. Yuusuf ayay noqonayaan qofka koowaad ee su-aalahu ay ku bilaabmaan. Su-aasha koowaad iyo Aweys.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu gelaynaa su-aalihii. Su-aasha koowaad waxaanu weydiinaynaa Yuusuf. Yuusufow, su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: sida ay qabaan culimada badankood, lo-da waxa ay zako ku waajibaysaa marka ay tiradeedu gaarto E 30 neef, B 40 neef, C 50 neef, D 100 neef. Mar kale, sida ay qabaan culimada badankood, lo-du waxa ay zako ku waajibaysaa marka ay tiradeedu gaarto E 30 neef, B 40 neef, C 50 neef, D 100 neef. Mar kale oo saddexaad haddii aan kugu celiyo, sida ay qabaan culimada badankood, lo-da waxa ay zako ku waajibaysaa marka ay tiradeedu gaarto E 30 neef, B 40 neef, C 50 neef, D 100 neef. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, su-aashii lii weydiiyey haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka E oo ku xusan 30 neef.
Waa tahay, su-aashaas jawaabtuu ka bixiyey haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciim.
Awisow, Yuusuf su-aashaan weydiinay waxau ka bixiyey jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Sidaasna waxau ku helay saddexdiisa dhibcood ee ugu horreeyay.
Waa tahay, su-aasha labaad ee tartanka waxaa iskale tartamaha kale ee la yidhaahdo Daahir. Daahiro, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: geela waxa ay sakadu ku waajibaysaa marka ay tiradiisu gaarto E 20 neef, B 15 neef, C 10 neef, D 5 neef. Mar kale, geela waxa ay sakadu ku waajibay marka ay tiradiisu gaarto E 20 neef, B 50 neef, C 10 neef, D 5 neef. Mar kale oo saddexaad haddii aan kugu celiyo, waxa ay su-aashu u dhacaysaa sidan: geela waxa ay sakadu ku waajibaysaa marka ay tiradiisu gaarto E 20 neef, B 15 neef, C 10 neef, D 5 neef.
Soo dhawo, Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteedii haddii aan isku dayo waa xarafka D oo ah shan neef.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Daahir su-aashiisa koowaad ayaan weydiinay, waxa uu ka bixiyey jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Sidoo kale isaguna waxa uu helay saddexdiisa dhibcood ee ugu horreeyay.
Hambalyo, mabruuk. Tartamaha kale ee Yuusuf, su-aashan saddexaad waxay u dhacaysaa sidan: aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee dhahaysa "Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutiyanna maalan wa waladan" waxa ay kusoo degtay: A, Abulahab, B, Abu Sufyaan, C, Caas bin Waa'il, D, Abujahl. Mar kale oo labaad, aayadda Qur-aanka Kariimka ah "Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutiyanna maalan wa waladan" waxa ay kusoo degatay: A, Abulahab, B, Abu Sufyaan, C, Caas bin Waa'il, D, Abujahl. Mar kaloo saddexaad, aayadda Qur-aanka Kariimka ah "Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutiyanna maalan wa waladan" waxa ay kusoo degtay: A, Abulahab, B, Abu Sufyaan, C, Caas bin Waa'il, D, Abujahl. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashii lii weydiiyey haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka A ama Abulahab.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Yuusuf su-aasha aan weydiinay jawaab saxa kama uusan bixin. Su-aashaas waxay gelaysaa ka faa'iidaysi. Daahir Ibraahim, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas ka faa'iidaysiga jawaabteedii haddii aan isku dayo waxaa weeye xarafka C oo ah Alcaas ibnu Waa'il.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Daahir su-aashaasi ka faa'iidaysiga waxaa kaga jawaabay jawaabtii saxda ahayd, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaanu helay labada dhibcood ugu horreysay ee ka faa'iidaysi ahaan uu helay.
Waa tahay, su-aasha afraad ee tartanka isla Daahir ayaa iska leh, waxayna u dhacaysaa sidan: aayaddan Qur-aanka Kariimka ah "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa" waxa ay kusoo degtay: A, Abulahab, B, Abu Sufyaan, C, Caas bin Waa'il, D, Abujahl. Mar kale, aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee dhahaysa "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa" waxa ay kusoo degtay: A, Abulahab, B, Abu Sufyaan, C, Caas bin Waa'il, D, Abujahl. Mar kaloo saddexaad, aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee dhahaysa "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa" waxa ay kusoo degtay: A, Abulahab, B, Abu Sufyaan, C, Caas bin Waa'il, D, Abujahl. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteedii haddii aan isku dayo waa xarafka D oo ah Abujahal.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, Daahir su-aasha aan weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaab sax ah waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan.
Hambalyo, mabruug, Daahir. Su-aasha shanaad ee tartanka oo ah su-aasha ugu dambeysa qeybtan hore, kadibna aan nasiino geli doono dhankiisa. Yuusufow, su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: 100kii neef ee geel ah waxaa la yidhaahdaa: A, ashkin geel ah, B, boqolley geel ah, C, kadin geel ah, D, tiro geel ah. Mar kale, 100kii neef ee geel ah waxaa la yidhaahdaa: A, ashkin geel ah, B, boqolley geel ah, C, kadin geel ah, D, tiro geel ah. Mar kaloo saddexaad, 100kii neef ee geel ah waxaa la yidhaahdaa: A, ashkin geel ah, B, boqolley geel ah, C, kadin geel ah, D, tiro geel ah. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashii lii weydiiyey haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka C ama kadin geel ah.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, Yuusuf su-aasha aan weydiinay waxa uu kaga jawaabay jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruuk. Su-aasha lixaad ee tartanka oo isna qaybtiisa ay qaybtan hore ay dhankiisa ugu dambeyso, waxaa iska leh tartamaha Daahir. Daahirow, saca irmaan ee aan ilmaha lahayn waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa: A igar, B nugul, C aaran, B abaarmoog. Mar kale, saca irmaan ee aan ilmaha lahayn waxaa loo yaqaanaa: A igar, B nugul, C aaran, B abaarmoog. Mar kaloo saddexaad, saca irmaan ee aan ilmaha lahayn waxaa loo yaqaanaa: A igar, B nugul, C aaran, D abaarmoog. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa xarafka A oo ah igar.
Waa tahay Daahir, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab sax ah iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, Daahir su-aasha aan weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay Daahir.
Hambalyo Daahir, mabruuk. Su-aasha kale inta aynan aadin, qaybtan ayaa waxa ay ugu dambeysay su-aashaas. Waxaanu geli doonaa qadar yar oo nasiino ah, kadibna waxaan shaacin doonaa dhibcaha ay kala haystaan qaybtii hore. Dabadeed ayaanu su-aalaha si ambaqaadi doonaa ee ka haray oo min laba su-aalood ay u heli doonaan haddiiba aysan barbara noqon. Waa tahay qadarkii yaraa ee nasiinada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Barnaamijkeena tartan aqooneedka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa tartamaya Daahir Ibraahim iyo Yuusuf oo halkan tartanka lugti labaad ku wada tartamaya. Qaybta labaad ayaanu usoo laabanay. Waxaanu gelaynaa su-aalihii ka haray tartankeenna. Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iska leh Yuusuf. Intaynaan su-aasha aadin aan dhibcaha sheegno, Nacim.
Awso, waa mahadsan tahay. Inta aynaan su-aalaha qaybta labaad u gudagelin, dhibcahay kala haystaan in Yuusuf Cabdilaahi iyo Daahir Ibraahim oo ku tartamayey wareega labaad ee tartan aqooneedka qofka qof, dhibcahay ay kala haystaan haddii aan ku horumarno, Yuusuf Cabdilaahi waxa uu haystaa lix dhibcood, waxaana uu helay, waxaanu ka jawaabay laba su-aalood oo kamid ahaa saddexdii su-aalood ee la weydiiyey wareega qaybtiisa koowaad, halka Daahir Ibraahim uu haysto 11 dhibcood, wuuna ka jawaabay saddex su-aalood oo si toos ah loo weydiiyey, halka hal su-aalna uu ka faa-iideysi ku helay, sidaasna uu ku haysto 11.
Waa tahay, su-aasha toddobaad ee tartanka ayaanu aadaynaa. Waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Yuusuf. Yuusufow, dowladda Gambia waxa ay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray gumaysigii Faransiiska. Ha yeeshee waxa ay xorriyaddeeda ka qaadatay sanadku markii uu ahaa: A 1960-kii, B 1965-tii, C 1970-kii, D 1975-tii. Mar kale, dowladda Gambia waxa ay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray Gumaysigii Faransiiska, ha yeeshee waxa ay xorriyaddeeda ka qaadatay sanadku markii uu ahaa 1960-kii, B 1965-tii, C 1970-kii, D 1975-tii. Mar kale, dowladda Gambia waxa ay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray gumaysigii Faransiiska, ha yeeshee waxa ay xorriyadda ka qaadatay sanadku markii uu ahaa A 1960-kii, B 1965-tii, C 1970-kii, D 1975-tii. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashii la weydiiyey haddii aan ka warceliyo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka A ama 1960-kii.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Yuusuf su-aasha la weydiiyey jawaab saxa kama uusan bixin, su-aashaasina ka faaideysa ayay gelaysaa. Daahir, soo dhow.
Su-aashaas ka faa'iidaysiga jawaabteedii anna haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1970-kii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Aweysow, mar kale haddii aan ku laabano su-aashaasi ka faa'iideysiga ah, jawaabta uu ka bixiyey Daahir ma aha jawaabta saxda ah ee su-aashii aan weydiinay. Dowladda Gambia waxay ka mid ahayd dowladihii ku hoos jiray gumaysigii Faransiiska, hase yeeshee waxay xorriyadeeda ka qaadatay sanadku markuu ahaa 1965-tii.
Waa tahay, in laga wada faa'iidaystay ayaan rajeynaya. Waana su-aashii ugu horreysay tartankeenna oo annaga nagu soo laabata, labada tartamaba ay garan waayeen. Su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa iska leh Daahir. Daahirow, dowladda jasiiradda ah ee Comoros waxay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray gumaysigii Faransiiska, ha yeeshee waxa ay xorriyaddeeda ka qaadatay sanadku markii uu ahaa A 1960-kii, B 1965-tii, C 1970-kii, D 1975-tii. Mar kale, dowladda jasiiradda ah ee Comoros waxay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray gumaysigii Faransiiska, ha yeeshee waxa ay xorriyaddeeda ka qaadatay sanadku markii uu ahaa A 1960-kii, B 1965-tii, C 1970-kii, D 1975-tii. Mar kale haddii aan kugu celiyo, dowladda jasiiradda ah ee Comoros waxay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray gumaysigii Faransiiska, ha yeeshee waxay xorriyaddeeda qaadatay sanadku markii uu ahaa 1960-kii, B 1965-tii, C 1970-kii, D 1975-tii. Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteedii haddii aan isku dayo, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa xarafka C oo ah 1970-kii.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha uu ka bixiyey, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi su-aal saxa ma ahan. Su-aashaasi waxay galaysaa ka faa'iidaysi. Soo dhawow, Yuusuf.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka A ama 1960.
Waa tahay, mar kale Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Daahir ka faa'iidaysigana oo uga jawaabay Yuusuf, jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay ma aha. Labadoodaba way hareer martay. Haddii aan daawadayaasha iyo labada tartame ee martida ku ah barnaamijka tartan aqooneedka qofka qofba aan uga faa'iideyno, Aweysow, dowladda jasiirada Comoros waxay ka mid tahay dowladihii ku hoos jiray gumaystihii Faransiiska, hase yeeshee waxay xorriyadeeda qaadatay sanadku markuu ahaa 1975-tii.
Waa tahay, tartankan ayaynu weli ku guda jirnaa. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. Waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Yuusuf. Su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: lowska waxa uu ku baxaa A 120 maalmood, B 200 oo maalmood, C 140 maalmood, D 150 maalmood. Mar kale, lowsku waxa uu ku baxaa A 120 maalmood, B 200 oo maalmood, C 140 maalmood, D 150 maalmood. Mar kaloo saddexaad, lowsku waxa uu ku baxaa A 120 maalmood, B 200 oo maalmood, C 140 maalmood, D 150 maalmood. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxa ay noqon doontaa xarafka A ama 120 maalmood.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, Yuusuf su-aasha aan weydiinay waxau ka bixiyey jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Looskuna waxau ku baxaa 120 maalmood ama 120 beri. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale tartamaha la yiraahdo Daahir. Daahirow, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: bataatigu waxa uu ku baxaa A 180 maalmood, B 240 maalmood, C 150 maalmood, D 200 oo maalmood. Mar kale, bataatigu waxa uu ku baxaa A 180 maalmood, B 240 maalmood, C 150 maalmood, D 200 oo maalmood. Mar kale haddii aan kugu celiyo, bataatigu waxa uu ku baxaa A 180 maalmood, B 240 maalmood, C 150 maalmood, D 200 oo maalmood. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas la weydiiyey haddii aan ka warceliyo ama jawaabteeda aan isku dayo, waxaa weeye xarafka A oo ah 180 maalmood.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, Daahir su-aasha aan weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay, sidaasna waxuu ku helay saddex dhibcood.
Waa tahay, 10kii su-aalood ee min laba su-aal aynu, waa min shan su-aalood aanu u weydiinaynay labada tartame ee Yuusuf iyo Daahir oo wareeggii labaad ku wada tartamayey, oo ay qasab ahayd midkood in uu u gudbo wareegga saddexaad ee ay isugu soo hari doonaan sideed arday, ayaa intaas nooga idlaaday. Waxaanu shaacinaynaa natiijada tartanka, kadibna barnaamijka ayaanu soo xiri doonaa.
Awisow, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana tartan aqooneedka qofka qof ee labada tartame ee maanta martida ku ahaa Yuusuf Cabdilaahi iyo Daahir Ibraahim ee dhibcaha ay kala haystaan. Wareegii koowaad ee Yuusuf Cabdilaahi waxa uu haystay lix dhibcood, halka ee Daahir Ibraahim uu haystay wareegii koowaad ee 11 dhibcood. Haddana wareega labaad waxay kala haystaan sagaal dhibcood iyo 14 dhibcood. Yuusuf Cabdilaahi waxa uu haystaa sagaal dhibcood, halka Daahir Ibraahimna uu haysto 14 dhibcood.
Waa tahay, sidaas waxaa kusoo baxay
Daahir Ibraahim ayaa maanta soo baxay wareegii labaad ee tartan aqooneedka qofka qof ee waxaa maanta ku guuleystay Daahir Ibraahim. Hambalyo ayaan leenahay. Sidoo kale Yuusufna wuu guuleystay maadaama uu dadaalay, waqti badanna ee uu soo bixiyey, cilmi badanna uu faa'iideystay. Hambalyo ayaan leenahay dhammaantood.
Waa tahay, Daahir waa qofkii ugu horreeyey markan ee u gudba wareegga saddexaad ee tartanka oo sideed arday laga rabo. Waxaanu eegaynaa markan aragtida iyo dareenka mar kale. Yuusuf, haye, aragtidaada barnaamijka.
Bismillaah. Bismillaah, tartanka halkan waxaan u imaanay inaan wax kala faa'iideysano ee u imaanay inaan kala badino. Saaxiibkeyguna waa ku qanacsanahay inuu iga badiyo. Guul iyo guul daran Ilaahay hayo. Markaa xaafadeyda kasoo tagay ayaan kusoo tashtay ama inaan guuleysto ama in laga guuleysto.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Yuusuf.
Yuusuf. Daahir.
Bismillaah, awalan aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Goobjoog. Marka labaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartanka inaan ka qayb qaato, waana sidoo kale inaan u gudbo wareegga saddexaad ee tartanka ka baxa telefishinka iyo idaacadda Goobjoog. Runtii tartanka aad iyo aad buu xiiso badnaa. Saaxiibkaygana waan u mahad celinayaa qaabka sida wanaagsan ay ila tartamay. Kulley waxaa weeye waxaan rajaynayaa labadeenaanba inaan wada faa'iidaysanay oo yacni aqoon aan isku darsanay.
Waa tahay, Daahir iyo Yuusuf, aad baad u mahadsantihiin. Naciimo, noo soo xir barnaamijka.
Aweysow, labada tartamo ugu horeyn ee Yuusuf Cabdilaahi iyo Daahir Ibraahim labadaba waana mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka ee noogala soo qayb galeen.
Tartamaha guuleystayna hambalyo ayaan leenahay, Daahir Ibraahim. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena tartan aqooneedka qofka qof oo wareegii koowaad maanta ay iskugu soo baxeen Ibraahim iyo Yuusuf iyo Daahir. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.